Ciidamada deegaanka Oromada ayaa layla soo wadaagay inay shalay soo weerareen shacabka tuulada Daarimi ee ka tirsan degmada Tuliguuleed ee gobolka Faafan, halkaas oo ay ku dileen 9 ruux oo shacaba kuna dhaawaceen 5 kale, kuwaasoo warmaqabto aan waxba galabsanin ahaa. Shacabkan Soomaalida ee Oromadu soo weerartay ayaa iska caabin sameeyey oo jilbaha u laabtay difaaca dhulkooda ay Oromadu duulaanka ku tahay, sida ay xubno goobjooga ay xaqiijiyeen. Weli maamulka deegaanka Soomaalida ee laxdu hogaamiso kama hadal duulaankan shacabkooda lagu xasuuqay, halka ay maamulka Oromadu sheegeen in iyaga lagu soo duulay. Hujuumkan dilka maatida iyo maxasta Soomaalida sababay ee ay ciidamada Oromadu soo qaadeen ayaa yimid maalmo yar uun kadib socdaalkii uu madaxweynaha deegaanka Oromadu ku yimid dooxada Marar, kuna dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta Makaaniis iyo Jinacsani, taasoo looga gol leeyahay in dhulka Soomaalida lagu bannaysto si aysan Oromo iyo Saylac cid ugu dhaxaynin meesha ay ciidamada Oromadu weerarka ku yihiin dhulka iyo shacabka Soomaalida. Iyagoo madaxweynahoodu hor socdo, wuxuu Mustafa Cagjar ku mashquulsan yahay inuu minjaha u qabto oo Oromo dhaxalsiiyo gobolka Faafaneed. Wuxuu kaloo ku howlan yahay dhismaha xeryo ciidan oo xuduudda Soomaaliya uu uga samaynayo ciidamada Itoobiya si Soomaaliya looga burburiyo.